Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
Oo taleefon baa soo galay. Yes, marka ama waa lagu itixaamayaa ama waxa weeyaan nabsi baa ku haysta. Laakiin inta badan iska baar nabsi inuu yahay. Baar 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 ilaa markaa aragtid inuu yahay nabsi, dan itixaanka Ilaahay ha kuu gargaar u bari. Waxaa fiican qofku inuu xisaabtamo. Welcome back, Mama Leone.
Ah, qof baa nafta ii keeno iska baloogaya. Maama, ku soco, waa ku maqlaya.
Marka noloshu waa labo: ama waxyaan kaama siday cadaanka Chineska waxaas u dhahaan, waa nabsi maal wax hadday qaldamaan, ama waa itixaankaaga duni. Laakiin inta badan Soomaalida iyo dadka bilaadanka waxaa jiro waxa la dhaho nabsi maal ayaa ku jiro, ama dad kale luqumaha la soo galeen, ama reerkooda waxa ka keenaan, ama qofku wuxuu xasuusan karaa, moogtahay, marmar wax xasuusanaysana wax qof ku samaysay wixii baa keenaya mar walba, ama qof baa markaa yareed dhalinyarada ahayd gabar baa si xun u soo samaysay, ama nin mar walba waxa ku imaanayo nin sidii kaa jarayo, naag sidii kaa jarayso. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Qofkii raadi, iska cafi. Inkastoo maalin waxaa la dhahay nin baa beer soo maray chat, ma maqashay sheekadan? Markaas waxaa la dhahay caleen buu baryay, waa la siin waaye. Markuu guriga tago ninkii sakraad noqday beerta lahaa. Markaasuu dhahay ninkii ha lagu yeero. Markaasuu dhahay waxa dhacay way dhaceen, laakiin dee hadda intaa kugu caawin kara kugu caawinaya. Wuu ku tufay. Marka yaa imise dadaa ayaga cunto karinaya udgoon laga raacay, imise dadoo cadar isku shubay laga raacay. Marka sometimes meelaha lagaa raacayaa way jirtaa, laakiin waxaa fiican qofka inuu Ilaahay u noqdo. Ilaahay markuu noqdona isyara xisaabiyo, markuu isxisaabiyana wax ka sameeyo. Ku soco, maama.
Maasha Allah. Frida, maama, ma hadli kartaa? Waxaan ku darsanay.
Hal waxaan ku darsanayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida hal wax inaan xasuusano waxa la yidhaahdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax dhibka uu soo maray kulligeen waa ognahay. Mid annaga naga midana ma soo marin dhibkan. Saasay tahay dulqaad iyo wuxuu lahaa resilience wax la yidhahdo adkaysi. Marka yes, maalmo waxaa jirta dhibka markuu kaa bato oo aadan xamili karin oo korka ku xanuunayo oo aad leedahay why aniga iigu dhacaysaa, laakiin mar walbaba Ilaahay loo noqdo, la yidhaahdo, you know what, waxay iigu dhacaysaa waa imtixaan. Imtixaankana qofka waxaa fiican adduunka in uu imtixaan ku arko intuu aakhiro ku arki lahaa. Marka kulligeen nabigeena aan ku salino.
Xabiibtii Salaa salaam.
Sug, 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 ha dhamaystay, sug, ha ka dhex galina, sug, ha dhamaystay, sug, kaama dhex
Nabiga haa, ku soco.
Maa Malyuun, waxaa tahay qof aada strong u ah, very intelligent ah, hadalkeeda miisaaman yahay.
galintaada.
Dee talo waa laysku leeyahay, soo maaha? Waa laysla talin karaa. Haddii waxay ku dhibaan ama ay dadka commentiyadoo kale kuu soo qoraya oo aad dhibsanaysid, waxaan kugula talin lahaa inaad block iska saartid si aadanba u arag mar dambe. Haddaadan saari karinna oo aadan rabin inaad block saartid, ignore garaysid. Resilience-ka lagu sheegayo waa intaa. Mar walbana waxaa fiirisaa wanaagga adiga aad qabatid iyo ummadda saa ugu gargaartid iyo hooyooyinka saad u dhiirigelisid, because dad badanoo waxaa jira aanan had aniga weligay daaqad ma soo korin, weligay kaaga iigu horeeya, my first time ever waay. Wax kalena uma soo korin. Hadda markii hore decline aan taabtay, haddana waxaan is iri, you know what, bal maanta isdhiirigeliyo hadal. Taageerayaal badanaa leedahay ama qalbigan kaala jirnaa niyadda and we support you. Marka ha dhibsanin, hadday ku dhibto adkaartaada iska akhriso. In Allaahi maca saabiriin. Waa ka baxay.
Thank you, mama. Thank you.
Haddana waa deganayaa, iga raalli ahaada.
Haye. Haye, haye.
Iyaala isugaaya.
Thank you. Soo dhawow.
Kheyr badanaa idin dhaaf. Haye.
Thank you. Soo dhawow. Thank you. Aad baa mahadsan.
Haye abaayo, thank you. Haye.
Thank you. Ma ku dejiya?
Mid kalaa wax ka arkay, maama, istiqrada.
Istiqrada anaga waxaa u sameynaa markaan muraad leenahay mise qof aan daneyneyno, laakiin istiqrada mar walba hadda yani Ilaahay ii fududee, Ilaahu maaragtay imtixaankan ii fududee, yani mar walba haddaa istiqrada aniga ku arkay faa'iido.
Istiqaarada, haa.
Haa, istiqaarada Ilaahay hortegiisid ula taladaada ula hortegiisid, muraadkaaga ula hortegiisid, murugadaada ula hortegiisid. Aadan u arkay istiqrada. Weliba istiqrada markaa istiqraysatid siday tahay, iimaankaaga waxaa arkaysa asagoo maaragtay kordhayo oo adkaanayo, because Ilaahay talada u dhiibatay, Ilaahay talada u dhiibatay, Ilaahay talada u dhiibatay. Siduu ku noqotaba oo kugu taliyaba waa ku qanacsanaanaysaa, because asagaa talada u dhiibatay. Markaa samaysid istiqrada, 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 maaragtay iimaankaaga waxaad dareemaysa inuu strong soo diirayo uu maaragtay sidii hore maaragtay warwar iyo walbahaarkii uu kaa yaraanaya. Markuu kaa yaraado, taqwadaadana ay korodho, haddana sabirka badan. Maaragtay maalin dhawdaa laga sheekeynaya, sheekh baa ka sheekeynayay sabirka. Wuxuu dhahay sabirka qofka ajarku ku helayo waa wax la imaajin garayn karin. Barakaasaa ugu socdo qofka sabra.
Maasha Allah. Thank you, hooy macaan. Horta waa diiniga Ilaahay subxaana watacaala diintiisu waa nasteexo. Ama ducayso ama istikfaaro. Saaka markaan soo galay baa waxaan ku bilaabay in la istikfaarsado, kaasaa geedka yaraan ku istikfaarsado. Addoon baynu nahay, khadaa'in baynu nahay, malaa'ig ma nihin, perfect ma nihin. Laakiin waxna waa wax adigu aad doonato, waxna waa wax lagula soo doonto, waxna waa wax adigu aad iska dayn kartid, waxna waa waxaad iska dayn karinin. Okay, Soomaali dhibaatadeeda aniga common halkan horta lagu soo qoro ima dhibo. So anigu common waxaan soo maray 2017kii, 18kii, anigoo fresh ah, social mediaha ku cusub, common cayal la iisoo qoro wax way taaban jirta waagaas. Laakiin maantay oo aan joogo ima taabato. Sababtaysa ii taaban waxa weeyaan, dee hadda kuwaanu waa yar yihiino, waxbay barteeno, meelo ay kala aadaan bay leeyihiino, intaasoo TikTok baa jiro comment cayal loo qorayo, kuwaasoo keligaa indho a u tahay oo keligaa kugu shubaya baan anigu soo mara. Qofka Soomaaligaana inuu hadda hadduu ku caayo, daqiiqad ka bacdina isagoo ku ammaanaya arkaysaa, daqiiqad ka bacdi isagoo kuu ducaynaya arkaysaa, daqiiqad ka bacdi isagoo ku habaaraya arkaysaa. Marka intaba waa ku arkaa. Saasaan inta commentka u fiiriya arkaa mid hadeer caayaya, mid hadeer ku habaaraya, mid hadeer kuu ducaynaya, mid hadeer mataqaanaayeto ku nacladaya, mid hadeer mataqaanaayeto kula ooyaya. Intaba waan ku arkay Soomaali. Anigu social mediaha meeshaan comment la yidhaahdo ima dhibaatayso, laakiin haddana dhibaata kaama maqna markaad social media ku jirtid. YouTuber baan ahay. YouTuberkayga wiilal aad moodaysid, allo maxaa wiil YouTube iga qaatay dhintay oo aan tasaa u fiiriyaan dhahaa, talow ma cafida oon cafiyi waayo, qalbigaygu diido inaan cafiyo oo Ilaahay hortiinaan kula xisaabtamaan jeclahay. Waxa weeyaan dadkan isma oga, dadkaani baraha bulshada ku jira isma oga. Kan commentka caydaa qoraya waxba kuuma dhimo, laakiin kan dukaankaaga inta soo gala xada, cid kaa ceshanaysana aan la arag, asaguna bariis ka raadsanaya, YouTube kala soo gashanaya, Facebook soo gashanaya, waa waxaad adigu leedahay.
Copyright ma jiro YouTube.
Nicholas, listen, Nicholas baa kuu xiran. Tan caawa inta ninka kaa furto, yaa xoog kaaga furto oo aan soo gashado oo halkan aan la soo fariisto oo aan ku dhaho ifiiri, maxaa feel garaynaya?
Yeah, hard. Waa adag tahay.
How you feel? Qaar baa halkan waxay oranayaan gabadhaan maraha wadhe.
Way adag tahay, adag tahay.
Nin baa habeen dhaweetay markaan lifekeena ka baxan intuu iga daba yimid buu wicitaan buu nafta iiga qaaday. Markaan lifeka ka baxay baan ka qabta. Maxaa gabadhii meesha kuu saarnayd maxaa u oran weyd? Maxaa kaa galaan kuri block baan dira, because meel dambu iga helaya maa simple, culays iguma hayaan aniga marka dadkan. Laakiin your own business. Hadda halkan tax returnkaan buuxinayay, tax returnka waxaan ka buuxinayaa TikTok ma ahan. Yes, TikTok haddii gift la iisoo diro oo aan ku dirsado PayPal, hadda tax baa laga diray December endigeedii, wixii gift la iisoo diray tax returnkeedu waa isugayaa, waan ku daraya, waa xaraynaya. Laakiin aniga qof halkan iga caayay iyo qof magac beena soo qortay iyo qof magaciisa runtaa igu caayay iyo waxaasoo dhan aniga ima bother gareeyaan. Dadkan waxaan dhahaaba ku nafiseen. Laakiin meesha aniga aan weligay ka ciil qabo waa social mediahayga. Laakiin ciilku muxuu ku baraa?
Inaad aarsatid, inaad aarsatid buu ku baraa. Marka adigu se markaad aarsanaysid, seebaad u aarsanaysaa? Waa inaad go-aan adigu qaadatid. Baraha bulshada hal qof baa i caaya, qabiilkiisoo dhan baan caaya. Kulligood waa isku wada mid. Qabiilka aad ka dhalatay, kuwa ilma adeeradaaya, kuwa shisheeyaha la leeyahay, wax ay kala duwan yihiin malahan. Haddaadan iskuul aadinin, qalinka sida loo qabsado ma baran kartid. Qalinka saana u qabsanaysaa qalinka haddaadan iskuul lagu barinin maanta yarayd, haddaan iskuul lagu barin oo lagu dhaho saas qalinka u qabsan lagu oranin, ma ogaan kartid qalin sida loo qabsado. Saas ina qalin loo qabsadaad moodaysaa, ama dugsi aadan aadinoo sida qalinka loo qoro aadan baranin, wax adduunka aadan baranin baa dhibaato kugaa. Marka adiga dhibaata kugu dhacdo, waa in aad barataa si aad dadkan isaga celin lahayd oo aarsan lahayd. Okay, inta aadan aarsigaas gaarinin, inaad aamustid iyo inaad hadashid, kee laguu qaataa? Markaad hadashid baa caafimaad badan. Inaad qarsatid iyo inaad oydid, kee kuu fiican? Markaad oydid oo aad keligaa oydid, adiga iyo sariirtaada iyo barkintaada iyo fadhigaaga iyo gurigaaga isla og. Markaanse barahan bulshada soo fariisto, hadda wiilkii meeshaan ka degay, mise gabarh buu ahaa?
Gabadhe.
Gabadhii maxaan ku dhihi karaa? Weligay ma soo qabsan bay tiri meel laga hadlaayo, waa ii kow. Waa ii taageere. Maxaa kiciyey oo meeshaan keenay? Way qiiroota because heeskii hooyadan daara. Heese badanoo hooyaa jira. Heeskaasaan amarka Ilaahay waxaan ugu ooynayey. I was remember magaalada Minneapolis hooyaday intaan kaxaysto oo aroos la aado, heesaha aroosyada waa laga daaraa hooyooyinka, oo hooyaday geeska gashado inaan ku ooyi jiray. And I was remember, maantana hooyaday qabri bay ku jirtaa.
Ah, Alla u naxariisto.
Aamiin. Markaan heeskan waan raadinayay maanta oo dhan. Heeskaas qofka qaada magaciisa ma aqoonin. Markaan hees daaray, kii kala daaray, yaa i taaban kara? Heeskii hooyaday, Allah u naxariistee, markaan geeyo aroos aan isu raacno yaa oo aan heeskaas la daaro, oo gabadhii hooyadeed dhimatayna ay oydo keligeed, intay meel u baxda oydo, anigoo hooyaday haystana intaan hooyaday qabsado aan ku ooyi jiray. I was remember, that's why ba maanta uga ooye, because
Allah u naxariisto xabiibti.
Qof kastoo qof kastoo waxaa ogaataa hooyaday, amiin, Allah u naxariisto, laakiin qof kastoo waxaa ogaataa inaad hooyo leedahay, ama hooyadaa dhimatay ama hooyadaa nooshahay.
Ilaahay u baryo sadaqee. Alxamdulillah.
Dadku isku qalbi ma ahan, ilmuhu wada baari ma ahan, ilmuhu way kala hooyo jecel yihiin. Ilmaha qaar baa aabbaha jecel, ilmaha qaar baa hooyada jecel. Gabdhaha aabbaha jecel baa jira, wiilal hooyada jecel baa jira, wiilal aabbaha jecel. Qof walba siba hooyo Ilaahay jacaylka waalidka u kala geliyaa. Aniga aabba ima korsanin, ma fahanteen? Laakiin hooyaday macaan baa i korsatay. Markaasaa waxaa niyadda gelin jiray oo haddii hooyadaha aabbaha la joogi lahaa, haddii hooyadaa anoo sanad ka yarba hooyaday aabbaha isfureen, haddii hooyaday aabbahay uu qabi lahaa oo waxaa igu dhacay kufsiga ima gaareen. Laakiin markaa baraha bulshada soo galay oo aan hadlay, dadkii ila soo hadlay baa waxaan ka kororsaday cashar fara badan. Nabarkaas igu yaalay yaa baa wuxuu ii sheegay inay gabdho badan ay dhaheen hooyada iyo aabbahayo isqaba baa waxaan i gaareen gurigayga dhexdiisa iga gaareen. Sow anigii baa waxaan noqday inaan boogtaydii ii biskooto oo aan dhaho okay, oo hal qof ahayn, oo laba qof ahayn, oo saddex qof ahayn, oo ka badan. Markay dhahaan anigoo gurigayaga jooga oo hooyada iyo aabbahay isqabaan baa walaalkay waxa ii geystay, you see, baa adeerkay waxa ii geystay, baa wiil abtigay dhalay waxa ii geystay, baa wiil adeerkay dhalay waxa ii geystay. Hooyadood iyo aabbahoodna waa isqabaan. Marka maxaa iga ba'ay? Nabarkii igu yaalay oo ahaa haddii hooyada iyo aabbaha isqabi lahaayeen nabarka ku gaarin kuma gaareen. Ha, waan ka buskoodi. So qof kasta oo bini aadanow, haddaad adiga dhibaata ku haysato, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, hadday adiga dhibaata ku haysato, ogow dhibaatada adiga ku haysata dhibaato ka badan Dhibaato ka badan inay qof walaalka ay haysato, yaa dhibaato ka xanuun badan inay qof walaalka ay haysato.
Kuguma gaarin.
Ogow mar walbaba, ha is oranin adduunka adigaa ugu dhibaato badan, ha is oranin. Okay, ogow inuu qof kaa daran adduunka joogo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado.
Ciil haddii ku qabo, inay qof kaa ciil badan adduunkan ku nool yahay. Xanuun hadduu ku hayo, thank you maamo, xanuun hadduu ku hayo, inuu qof kaa xanuun badan adduunkan ku nool yahay. Hadduu bugto, hadduu AIDS ku hayo, hadduu kansar ku hayo, inuusan keligaa kugu ahayn, inuu kuwa kaa daran yimaadaan. Okay, haddii adiga adigoo ugu kasay nin aadan aqoonin aad la seexatay ama naaga aadan aqoon aad la seexatay, kuwa la qabsaday inay jiraan oo AIDS lagu riday, ka xanuun badan yahay, sooma? Wax adigu ku aad raaxo u doonatay hadday kugu yeelaan, kuwa la khasbay oo khasab maaragtay ugu dhacay inay Soomaali ku jiraan, irbad lagu duray oo aan galmaba u imaanay, irbad lagu duray in uu maaragtay xanuunkaas u keenay. Marka ogow inuu qof kastow haddaad dhibaato qabtid ay jirto qof kaa dhibaato badan. Ku soco, maamo. Ku soco.
Yes, si maamadu sheegtay waa sax. Qof walba ma aragtay, waxaa laga yaabaa qof dunida waaba intaas, qof kaa daran dhibaatadiisa, qof kula mida iyo qof in ku dhaama, laakiin qof walba dunidan waa imtixaan. Jay, welcome xabiibti.
Thanks, Hana.
Ku soco.
Maamulin, waan ku salaamay, waan ooynayay, waan ka xumahay, like dumarku isma garab galaan.
Jay.
Hooyadii laakiin heestaas way iga weydiisay. Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay yani waajibkooga Allah siiyo.
Anoo daayo.
Ha, thank you.
Aamiin hooyo macaan, sorry. Inaynu xasuusanno waalidkeen, inaynu u ducayno, inaynu oyno, inaynu ogaan.
Markii hadda ka hadlaysay heestaa, marka la shido oo qof hooyadiis la ciyaarayo dhinac la taagan yahay oo adigiina ma samayn kartid, waa ka baxaysaa meesha.
Yes.
Ani aabbahay waaye, laakiin hooyada way noosha. Allaha noo daa inta nool, inta dhimatana Allah u naxariisto wallaahi.
Wallaahi I was remember magaalada Minneapolis markaan aroosyada aado oo anoo hooyaday wata aan aroosyada aado oo aan arko gabar hooyadeed joogin ama hooyadeed dhimatay ama u tegi karinin, oo anigu intaan hooyaday gacanta qabsaday lasoo la kacay oo hooyaday dugsaday, aan arko hadhow gabar ooyeys, waa shalaayi jiray. Maxaa oran jiray? Waay u tusta iyadaba hooyadeed ama ma gaarto ama hooyadeed way dhimatay, because haddaadan hooyadaa gaarin xataa it's hurt you. Way ku dhibaysaa.
Haa, kuwa badan ay ka fog yahay hooyadood.
Yes. Aadan gaari karin.
Maama Malyan hoos baan u degi, it's too much pain for me.
I love you, hooyo macaan. I love you. I love you.
Haye, thank you.
Love you. Thank you macaanto. Waa wada leenahay dhibaatada. Marka gabar walboy, gabar Soomaaliyeed ka xishood. Wiilashu kuwa fiican way leeyihiin, kuwa xunna way leeyihiin, laakiin anagu haddaan dumar nahay, guys, we have a pain, a lot of pain baynu qabnaa. Aan isku diganina. Dhibaatadu qofna lama dhalanin. Anigu maanta dhibaato aan qabo ma jirto. Wax dhibaato ii ah waa wax basiid ah. Anigu waxaan qabi jiray maanta haddaan u fiiriyo, because anigu dhibaatadaydii waa ka hadla. Anigu wixii aan qabi jiray oo la ooyi jiray oo la qarsan jiray oo la aamusi jiray, anigu waa ka hadlay. Xanuun kastaa iga soo gaaro, dhibaato kastaa iga soo gaarto, oohin kastaa iga soo gaarto, ciil kastaa iga soo gaaro, wax kastaa la igu sameeyo, laakiin aniga dhibaatada aan qabi jiray 40 iyo dhowr sano aan la aamusnaan jiray, anigu waa ka soo hadla, waa dhameeyey, waa ka biskooday. Laakiin waxyaalo fara badan baa jirta oo haddaan dumar nahay, markaan arko gabdho Soomaaliyeed oo maanta ilmo yaryar haysta ooyaya, markaan arko gabdho Soomaaliyeed oo maanta into dhibaataysan, markaan arko wiilal yaryar Soomaaliyeed oo wiilashaan u wada qabno inay naga wada baawar badan yihiin, maantayto dagaalka dhacaya meel kasta ha ka dhaco, wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Hooyaa ooyeysa, hooyaa ooyeysa, ilmuu dhalay ilmaa ooyaya, xaas buu ka tegay, xaaskiisibaa ooyeysa. Hadhow qof ka warqabana ma jiro. Qabiil iyo qadiyad baana loo gaarsiiyey inuu dagaal u galo. Marka dhibaatadu waa ina haysaa, laakiin waynu qarsan jirnay, canjeeladaan ku dubi jirnay, suugadaan ku walaaqi jirnay, gurigaan ku hagaajin jirnay. Ilmadu diracaan qabno baa halkaas wuxuu ku yeelan jiray, ka caddaan jiray, because ilmadu waa aashid, duufka kaa imaanaya waa aashid. Markaa duufkii ilmadu saa u jirta, diracaad qabtay weligaa yaalaha halkaas laabtaa ma ka caddaada? Ma isweydiisa wax diracaaga caddeeya? Aashidkaa caddeeya, aashidkaa caddeeya.
Nimanku, okay, waa la dulmaayo. Haddii la dulmo, waxaa la dhahaa, "Nin ragaa tahay, adkaysaa," lagu dhahaa. "Nin raga baa tahay, adkaysaa," lagu dhahaa. Adeer, painku nin iyo naag waa isaga mid. Qofka nabarku hayo, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay, waa isku mid. Laakiin ayaguna abusekaasay qabaano. Asagoo ooynaya waxaa la oranayaa, "Nin ragaa tahay, adkayso." Nin ajaanibaa igu yiriyo, Isbaanish ah oo naag caddaana qaba, baa waa inta wax ka sheekaysanay gaari meel aan kasoo gadanayay. Baa waxaan ku iri, "Aniga saasaanahay victim." Waagaan victimka ku waalnaan jiro, victim ka sheekayn jiray. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Adiga haddaa hadda maanta dhibaatadaada sheegatid, am sorry horta hore," buu yiri, "laakiin aniga xaaskayga waxay u orodaa," buu yiri, "xuquuqday u dagaalantaa dumarkuu," yiri. Wuxuu damcay inuu connection ii sameeyo aniga iyo xaaskiisa. Arizona deganaa, but aniga well done ma ahayn, diyaar ma ahayn, because Soomaali baan la dagaalamayay, dagaal baan ku jiray. Maanta hadday ahaan lahayd allaar opportunity oon ogahay Arizona inay iga soo mareen baan maanta raadin karaa haddii aan kusoo noqdo Maraykan. Laakiin diyaar waxaan u ahaa inaan dadka caayo, dadka iska celiyo. Aggressive baan ahaa. Qofkay caaye iska celi, kan kumaaga iska celi, qabiilkee weeye, qabiilkiisa cay, kan cay, anaa ku carabaabiyi jiray. Then wuxuu igu yiri, "Adiga ou nin haddaa tahay," buu yiri, "taan dhibaato la ii geysto baa waxaa lay oran jiray," buu yiri, "nin ragaa tahay, aamus." Anoo wiil yar ah. Maxaa nin raga ka ogaay biyo? Xoog ma lihiye. Waa la isoo dilay. "Nin ragaa tahay, adkaysaa," lay oran jiray, buu yiri. Haddaa u qabtaan culturada inagu aynu haysano inaan dadka adduunku haysanin, adeer, way haystaan. Dhibaatada aan qabnay qabaan. Gabdho ajaaniboo jira oo victim ah oo anigu waagaan aan aaday California oo aan Los Angeles aaday oo aan tegay, gabdho badan oo rubyadii kahaa stateyada kale ka yimid ii yimid baa jira oo ii sheegtay dhibaatooyinkay qabaan, oo kuwii Soomaaliyeed waxay sheeganayeen oo kale exactly ii sheegtaa jira. Haddana waa voiceless, cod ma leh, oo u diyaarsanaa lambaradooda inta isoo siiyey iyiri, "Annaga voice baa noo tahay, aan ku mataqaanayto, aan ku daba soconnay, noo hada." But I'm not ready. Waxaan diyaar u ahaa inaan dad iska celiyo, inaan dad iska celiyaan diyaar u ahaa, laakiin diyaar uma ahayn inaan heal gareeyo. Laakiin maantay waxaan idinku hor ooyayaa, waxaan diyaar u ahay inaan heal gareeyo. Fact, inaan horay u socdo diyaar u ahay, inaan wax iska bedelaan diyaar u ahay. Waa ogahay inaanan Soomaali ka helaynin 100% baad sheegaysaaye, 50% dad i garab istaaga inaan Soomaali ka helaynin waa ogahay. Laakiin Soomaali anaa wax idiin qabtay, ya anaa wax idiin qabtayoo qabiil kasta oo aad tihiin anaa waxaa idin baray in aad hadashaan, inaad voice yeelataan. Maantayto haddaan Soomaali ka dhex baxo, waa ogahay inay Soomaali voice leedahay. Inaan Soomaali voiceless ahayn baan ogahay. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, voiceless ma tiidin guys, voice baa leedihiin. Intaasa aniga iga badan. Anigana maxaa layga rabaa? In aan dantayda qabsado. Waayo arag baanahay, qof weyn baanahay, ciil baan ku soo koray, caraan ku soo koray. Maanta in aan idi hortaagnaado oon commentkiina akhriyo oo i caydaan oo mid i ammaano oo mid aan ka oohiyo, kuwa aniga i fahmaya meel kasta aan tago, xataa haddaysan luuqadaas aqoonin, way try garaynayaan inay luuqadaa bartaan. Hadday luuqadaas yaqaanaanna, waxay samaynayaan inay luuqadaas ka faa'iidaystaan oo mataqaanaayeeto ay wax iga korsadaan oo dad iyagoo kale ahoo siday ii jecel yihiin oo kale ah. Waryaha gaaladu ama ajaanibkan adduunweynahan, gaal iyo muslimba leh, haddaysan xataa waxaad ka hadlaysid rabinin, ayagoon ku caayinin bay kaa tagaan, way kaa tagaan, way kaa socdaan. Laakiin ma sameeyaan inay ku caayaan, inay ku bahdilaan, inay inta live kuu soo furtaan kugu mashquulaan. Qofka qofka ka horreeya way u ogyihiin. Qofkaas waa qof intelligent ay dhahaan, waa entrepreneur baa la dhahaa, waa qof meel gaarayaa la dhahaa, waa la support gareeyaa. Haddaan xataa la support gareyn, waa la ammaan geliyaa. Laakiin innaga Soomaali ahay, ammaanna isma siino, ismana support garayno. Wiilka caqliga badan lama support garaynayo, Wiilka qabiilka ka sheekeeya, dadka caaya ee wax xun ka sheekeynaya ee lagu danaysanayo, berrina meel cidlaa looga tagayo, viewga la siinayo oo laga daawanayo, isna support ma ahan. Waa wax lagu qof baa fiirsanaya, waxaas negativeka ka helaa baa ku daawanaya. Marka maanta haddaad shilin ka helaysid, ha moodin in aad shilinkaas, ma aragtay, in aad shilinkaas ku waaraysid, ha moodin. So waa fact. So waxa weeyaan wax badan oo qaldan baa inagu jira, wax badan oo wanaagsan baa inagu jira, waayo aragnimo xumaa inagu jirta, cabsi baa inagu jirta, waxaa inagu jirta dad inaan u noolnahay, dad baan ka baqnaa, dad baan u noolnahay. Faamiligayga ay arkaaya, waxaasaan samayn lahaa, faamiligayga ay arkaaya, waxaasaan yeeli lahaa, faamiligayga ay arkaaya. Family baa u nooshahay, but waa laga fiican inaad qof u noolaatid. Waxaa fiican inaad Ilaahay u noolaatid, inaad og tahay inaad addoon Ilaahay tahay. Okay, aniga markaan halkaan soo fadhiisanayo ooyayo, okay, shalayna aan wax caayayay, saaka aan wax caayayay, haddana aan xaq sheegayo, aniga addoon Ilaahay baan ahay. Ma dhammaystirni, ya ma dhammaystirni, fa ma ahi exactly, mataqaanaayeeto, perfect ma ihi, wax saxsan ma noqon karo. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa in aad tiraahdid, what's the benefit? What is the benefit? Aniga I know ina i jeceshihiin qaarkiin, I know ina i daawataan intiina badan. Inta i jeceliya inta i daawata waa kala labo. Qofka asagoo i jecel i daawanaya iyo qofka asagoo i daawanaya aan i jeclayn, labadaba way jiraan. Qof aadan daa jeclayn baad iska daawanaysaa, Soomaalida u badan. Laakiin waxaa idiin sheegaya giftiga, dad waxaa jira giftiga u bixiya si qaldan iyo oo dhibaato kugu siinaya giftigaa jira, iyo qof wanaag kugu siinaya giftiga, labadaba way jiraan. So waxaas dhan maxaa idinku sheegaya? Waayo aragnimada waa wax wanaagsan. Marka heestii hooyadaa inoo daaraya si aynu u ogaano inay hooyo ina dhashay. Sidaan u ogaano inay hooyo ina dhashay, waa inaan hooyo inay dhashay ogaanaa, inuu aabba ina dhalay oo hooyo ina dhashay waa inaan ogaanaa. So hooyo waana nuujisay, wayna walacday. Anigu waxaan gartaa gabadhii iigu horreysay oon uurkeeda yeesho, halkaa boggaabaa la iga qabtaa markaan uur yeesho. Meel kale ilmahayga oo dhan halkaasaa la iga qabtaa. Halkaa marka la iga qabto, wax halkaa qaboojin kara ma helo. Maaqaan inaad kulligiin qaarkiin qabtaan, inaan qaarkiin qabin, I don't know. Marka waxaan samayn jiray, dabbaa inta shito ama dabka cuntada ku shidanayo aan ku karinayo, ya baa waxaan samayn jiray qori intaan geliyo. Haddaan qori wallaahi waayo, baastada maaragta aan karinayo, qadada u karinayo, baan inta baasta kala baxo oo dabka geliyana halkaa la dhici jiray. Haddaan qori yaroo dhuuban helana, qoriga intaan soo qaato oo dabka geliyo baan halkaas a igay, halkaas a markaan maqlo, xanuunka meeshaas iga hayaa iga bi'i jiray. Waa niyadda. Halkaas markaan dabka ku dhajiyo, a markaan dhaho oo dabka ku dhajiyo, a markaan dhaho oo dabka ku dhajiyo, a markaan dhaho, baa waxa iga bi'i jiray nabarka markaas meesha iga haya. Baan moodi jiray inuu isii daynayo. Qori haddaan waayo, baastada aan qadada u karinayo baan waxaan arki jiray anigoo nus oo nus baastadii dhameeyey, because dabada u dambaysahay markay olosho, dabada u dambaysa aakhirka soo haraya, anoo baastadii nuskiiladii baastada ahayd qaar inaa cunay oo baabi'iyaan arki jiray. Laga yaabo inaan mar kale intaan suuqa u dirsado qof inaan dhaa baasta ii soo gado, way dhici jirtay. Marka halkaa waxa iga hayay waa maxay? Waa walaca. Uur baan leeyahay, walaca halkaa iga hayay, because hooyaa halkaas, hooyaa dareemi karta. Gabdhaha qaar baa mataga.
Labxada miya? Labxada.
Labxada, haa, halkaas labxada baa laiga qaban jiray. Boggaa la dhahaa, labxadaa la dhahaa, labadaba waa la dhahaa. Halkaasaa warankaa qabanaya. Waranka halkaas kaa qabtaahi waxuu qabanayaa, waxbaa diidaysaa urkiisa. Al aana saabuunta faada la dhaho waa nibca. Saabuunta faada la dhaho al aanadan la joogo markaan arko, xataa Holland baan tegey 2000, goormaan tegey? 2004kii baan Holland tegey. Wallaahi Holland suuq baa jira, iska waaba waaba ahoo suuq baa jira. Suuqii baan tegey. Markaan tegey suuqii baa faa arka. Gabar baa ila socotay, inta orday oo suuqii ka dhex baxo meel luuqluuqa istaagaan, matagba a iga soo yiri. Waa goorma? Goortan uurkaan, waa eydhiyadii uurkaan yeeshay. Samaada garan? Eydhigiibaa 2004kii aan saabuuntii waagaas aan ku walacay Baan la matagayaa markaan indhaha saaray. Dukaanka iyagay ooli jirtay Caabud Waaq. Markaan indhaha saabuuntaa saaro, halkaasa ma tuuri karo. Hooyaday baan ka baqayaa, dukaanka iyada u gadaa. It was hard, it was very hard weeye. Marka aad ilmo inta dhashid wax aad ku walacdid, yaa sheegi kara ilmo intuu uur yeeshay wuxuu ku walacay? Yaa sheegi kara? Oo al aanadaas cunugaagii oo 30 jira, 40 jira haddaad aragtid, xataa still wixii markaad aragtid cunugaaga hadda ilmuhu dhalay ama gabar haade ama wiil haade, waa weynaaday adiga, laakiin bartii weli waa lagaa hayaa. Marka wixii waagii aa ku walacday aragtid, sidii baa uma tagaysaa. Yaa ila garanaya? Wallaahi waa run bay soo qorayaan, you see.
Dad baan arkay xataa waxyaabaha qaar uga tago cabitaanka, sida cuntada qaar, wax ay ka kacaan for life markay arkaan waxaas waxay soo xasuusanayaan. Maxaa la dhahaa walaci?
Waxaas cuntuu noqon karaa, cabitaan buu noqon karaa, Barfuun buu noqon karaa.
Wakaa.
Barfuun waxaa jiray 77 la oran jiray.
Barfuunku uu badan yahay.
Barfuun waxaa jiri jirtay 77 la oran jiray, 77 baa la oran jiray. Alaana dumarta maba jiro, maba arko, laakiin waagii aan joogay markaan arko waa naca. Ad baa la iiga gadan jiray dukaanka, laakiin maxaan u gooyey? Walacaasaan u gooyey. Ku soco. Marka walacu yaana walacay? Marka hooyaana walacday, hooyaana walacday. Aabe ma walacinin. Aabe nabar uu dhihi karo oo maalintaas wuu la fooshaa baa la dhahaa. Aabbuhu dumarkiisa markay foolanayaan, xaaskiisa la jooga, wuu la fooshaa. Anigu waa arkay nin ila foosha, nin ila foosha waa arkay.
Maasha Allah.
Wiil haddeer dhintay oo wiilkayga weyn aabihiis ahaa, markaan dhalayay Yaman baan ku dhalay. I was remember Wuu ila fooshay, ha, wuu ila fooshay.
Allah naxariisto.
Banaankaa loo saaraa, meel uu kasoo galay ma aqaano. Okay, asagoo taagan baa arkaa, ay kor taagan ama hore ama hore asagoo ilahan arkaa. It was way support garayn jiray. Markaan soo xasuusto waxaan dhahaa, "Oh, thank you, Ilaahay jannada ha geeyo." So waxa weeyaan qofka bini aadanka ahow, waxa haddaadan adigu arkinin, walaalkaaga arkay waa la dhegaystaa.
Maasha Allah.
Hadday adiga kugu soconaynina, walaalkaaga dhibaatada sheeganaya ama farxadda ka sheekaynaya ama wax ka hadla, taariikh ka sheekaynaya, ha ku caayini, aayar isaga tag. Intaas ay kula talina. Heeska hooyada inoo daaraya.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyo. Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo.
baryaay, ha afoobin hooyo. Ayadaha Qur-aankiyo minta ducadiyo eebbaan ku baryaay, ha afoobin hooyo. Ayaan waliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay. Ayaan waliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay.
DJ Rockets is the best video production giant. Please subscribe.
Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiyo ibaagi macaana umushaadi kolay tahay. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiyo ibaagi macaana umushaadi kolay tahay. Eedaadkii ku soo maray waan ku ogsoonoo kama abadhacaaye. Ha afoobin hooyo, ha afoobin hooyo.
DJ Rockets is the best video production giant.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyo.
Please subscribe.
Inta hooyadood dhimatay Allah u naxariisto. Inta hooyadood dhimatay Allah u naxariisto.
Aamin, aamin.
Rag iyo dumar kay doontaba ha ahaatee, intiina hooyadood dhimatay, hooyooyinkiin Allah u naxariisto. Hooyooyinkeen oo dhan Allah u naxariisto. Aabbayaashu, qofkii aabihiis dhintay, aabihiis Allah u naxariisto.
Aamin.
Kulligeen aabbayaasheen Allah u naxariisto. Waarid waa waarid, aabbaha ahaado, hooyaha ahaado, Ilaahay baa kala xaq badnaysiiyey. Kulligeen oo dhan intii waaridkood dhintay oo dhan, waalidiintooda Allah u naxariisto. Aniga labadeyda waaridba waa dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofkii waaridkiis nool yahow, ka faa'iideyso. Qofkii waaridkiis nool yahow, ama hooyadii ha ahaato ama aabbihii ha ahaado, ka faa'iideyso. Haddaad weliba gabar tahay, aabbuhu ma foosho, caloolna wax kuma qaado. Waarid inkastuu yahay, haddana hooyada saddex xaq baa la siiyey. Haddaad gabar tahay oo aad ilmo dhalaysid, oo aad rabtid inaad ilmo dhashid, oo aad rabtid inaad guursatid, oo aad rabtid inaad Ilaahay awlaad ku siiyo, ama haddaba lagu qabo, intaad ilmahaaga ku mashquulsan tahay in la eg waalidkaasi. Ilmahaaga intaad ku mashquulsan tahay in la eg waalidkaasi, weliba hooyadaasi. Aabbaha hadduu nool yahay, aabbuhu waa aabba, waa nin raga, laakiin hooyada ku qaaday ee caloosha kugu qaaday, gabdho badanoo waxaa jira waalidkood ugu caraysan inay ilmaha u hayaan, inay waalidkood caruurta u hayaan, hadday u hayn waayaanna u carooda baa jira. Waxaan idiin sheegayaa, sidaad caruurta u dhalaysid, anigu waxaan ka yaabaa gabdho caasiyiin ah ee hooyadood u tixgelin, oo hooyadood u wadanin, oo hooyadood u xambaarsanayn, oo hooyadood u jeclayn, oo haddana ilmo dhalaya baan ka yaabaa. So oohintaas hooyadaa aad ka oohisa adigana kuu dambaysa. Haddaad hooyadaa baari u ahayd oo hooyadaa jeclaydna, sidaad hooyadaa u jeclayd ilmahaaga qaarkood way kuu jeclaanayaan. Waalidkana ogaada lacag iyo xoolo hadduu danyar yahay, haa, danyar hadduu yahay ood wax siisid, laakiin waalidku agjooggaagu jecel yahay, wicitaankaagu jecel yahay.
Ka warqabkaaguu jecel yahay. Haddaad u qabtaan waalidka xoola in la siiyo, waalidku xoola cunto la siinayo maaha. Waalidku asaa ku dhalay. Waxaa lagaa rabaa inaad jeclaatid waalidkaa oo aad ka warqabtid, inaad wacdid. Haddaad wax siinaysidna inaad wax siisid, wicitaanna ugu dirtid. Nin hadduu ku qabo oo aad gabar tahay oo uusan waalidkaagii ku dhalay xiriirin oo uusan ka warqabin, adigaa ninkan sariirta kuu saaran ama aad sariirta u saaran tahay hadduu dayuus yahay oo garan waayey inuu hooyadaa u tago ama aabbaha u tago, ma kula tahay inuu adiga asxaan kuu samaynayo? Islama oranin. Anigu markaan hooyaday Thank you.
Hadhkuuma jeediyo.
Ha ka yaabin inuu hooyadaa nin anigoo ku qaba haddaad hooyadaa uu ninkaagu u tegi waayo oo uu soo salaami waayo oo uu soo booqan waayo oo uu maaragtay xurmaa jirta. Xoolo kaama rabta hooyadeed hadday baahan tahay, yes. Haddayna baahnayn, xoolo gaajo kaama rabtee, xoolo xurmo ah bay kaaga baahan tahay. Marka inta gabar nin guursata ninka hooyadeed u quuri weydo inay tiraahdo hooyaday baa joogtay kaala u tag, hooyaday baa joogtay kaala soo salaan, hooyaday baa joogtay kaala soo booqo, hadday oran weydid waxaad ogaataa inuu dhulka beri kugu dhufanayo sidii bakeeri dhala ah oo dhagax lagu dhuftay ama shamiito lagu sii daayey inuu dhulka kugu dhufanayo. Waa gabar kasta baan u sheegaya. So waa important inuu ninka sariirta kuusa raaxada u samaynaysid ee dhididka aad ka keenaysid ee cuntada aad u karinaysid ee ilmaha aad u dhalaysid inuu hadduusan hooyadaadii ku dhashay uusan xurmaynin, uusan xurmad xabada ku haynin, ama hayso ama ka tag. Haddaad ka tagtid ood u qabtid inaad single mother haddaad noqotid, cirku kugu soo dumayeen ma ahan, ma ahane. Wallaahi haddaadan hooyadaa uusan u teginin ninkaagu yaa oo aadan hooyadaa uusan u teginin, gabaray dhalaysa ma sheegaya wiilkan ma foosho adiga foolanaya waan kuu sheegaya. Ninka qabana waa u sheegaya. Anuu maalin baan hadli doonaa, laakiin maanta ma ahan. Wax badanaan ogahay, maalin baan ka hadli doonaa. Factigaa idiin sheegayaay waxa aan ogahay maalin baan ka hadli doonaa. Meeshaan kaga hadli doonana wallahana Soomaali horteed kaga hadlaynin, English anoo ku hadlayaan kaga hadlaya. Waa fact. Adeer, gaalada waddamadan aan joogno joogtahay maxay dhalmada isaga daayeen? LGBTQ muxuu u bata waddamadan aan joogno eed caruuraha ku dhalaysaan? LGBTQ muxuu ugu batay? Adeer, intay ilmihii dhaleen asagaa hooyadii asxaan u samayn waayey iyo aabihiis soo korsaday oo kaarka caafimaadka ka bixinayo oo iskuulka ka bixinayo, cuntada iskuulka bixinayo, jaamacadaha ka bixinayo, wanaag buu ka waayay. Nin walbaba ey iyo bisad buu qaatay. Ey baa reer walba wataa. Guri walba markaad tagtid ey baa ku jira. Hoteelkan hadda aan deganahay bannaanka markaan u baxo rag badanoo degan eyay haystaan iyo naago badanoo degan. Maxaa keenay inay gaaladii ey wadato? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Ilmahay dhaleen bay baraka ka waayeen. Ilmahay dhaleen bay waaridnimo ka waayeen. Ayaguna waalidkood asxaan uma soo gelinin. Marka hadday tahay adduunkao dhan ha rogmado, nin walbaba ey buu ka haysta, naag walbana ey bay ka haysata. Waddan walbaad maanta tagtid oo waddamada gaalada ah kulligood eyay wataan because carruurtay faa'iida ka waayeen. Marka Soomaaliyay, adigu ma og tahay inay waxaas kugu soo socoto? Dadkiina weliba diyaasbaraha degan, ma og tihiin inay idinku soo socoto? Oo maxaan ka dhalayaa? Aniguba hooyaday meeshaan dhigay waa garanayay. Oo maxaan ka dhalayaa? Cunug haddaan dhalo anigoo meesha u geynaya waa ogahay. Oo kuwaad dhashay markay meel cidlaa kaaga dhaqaaqaan inaad ey miciin bidaysid ma diidaysa? Cunugaad dhashay markuu miciin kuu geli waayo, adiguna aad hooyadaa miciin u soo gedi weyday, cunugaagina iyo gabadhaadi iyo wiilkaagiba miciin kuu geli waayeen oo uu noloshiisa raacday oo wuxuu doono noqday, ma kula tahay in uu cunugaagu qof kasta oo America ku nool social security lacag loo dhaho qaataa buu qaadanayaa markaad weynaatid. Senior citizen baan noqonayaa markaan weynaado. Walaa wiilkaygaana u baahnayn, walaa gabadhaydaana u baahnayn. Laakiin gabadhaydiiyo wiilkayga waxaan u baahanahay, ama hooyo kasta gabadheedii wiilkeeda u baahan tahay, waa marka ay dhallinyarada yihiin ee ay xoogga leeyihiin inay soo booqdaan, inay soo booqdaan Oy hooyadood moralka u dhisaan, oy hooyadood ka warqabaan. Raaxo intaad nin Soomaaliyeed bariiska u karinaysid, hooyadaana aadan ogeyn waxay ku nooshahay. Yaa ka hadlaya doodaas oo soo arkay intaad nin koolkooliseen, subaxa dambe intuu caruura kaa dhalay inuu cidlo kaaga dhaqaaqay oo telefoonka kaa xirtay, oo hinta kugu adkaatay keligaa, ood keligaa oyday oo aad shalayday oo tiraahd, "Allah, intaa ninkan koolkoolinayay hooyaday iyo aabbahay meel kuma ogey. Alla, intaa ninkan waxaynayay hooyaday oo aabbahay meel kuma ogey. Alla, intaan carruurtan korinayay hooyaday iyo aabbahay meel kuma ogey." Oo maanta adigiyo ta ilmihiina koreen, ninkiina kaa tegey ama naa kula guursaday ama ku furayba, ilmihiina koreeno, dantoodii raacdeeno, aysan kaa warqabinin, adna aadan hooyadaa iyo aabbaha meel ku ogeyn. Ma oydaa? Ma aragtay? Ma aragtay inaad oydid? Waa soo qaqabanaya dadka qaar, soo qaqabanaya. Gabadhaas waa soo qabtay, gabadhaana soo qabanaya. Hadday soo firaaqa leedahay soo qabsato. Waxaan la wada ooyeynaa waxa weeyaan waxaan soo marnay. Waxaan la wada ooyeynaa waa waxana haysta. Waxaan la wada ooyeynaa waa ciilka aan qabno. Waxaan la wada ooyeynaa waa qadarta inta inagu dhacday meelaan kaga sheekayna aan la'nahay. Ku socda gabdho, soo dhawaada iyo wiilalkaa tiimba.
Waa ku salaamay MMS, waa ku salaamay. Horta maanta wallaahi waa wada qiiroona, waa naga oheysiisay, waa kula ooynay. Marka maalin maalin waa loo baahan yahay, se waa daawo. Horta inta hooyooyinkooda dhimata waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Intii u noolna waxaan leeyahay hooyo xafido, waad maqasheen MMS. Marka horta maama MMS, horta waxaa rabaa inaan ku dhaho, I don't know in lagugu dhahay or not, weliba MMS ta tan yar, tii yareyd, aad iyo aad iyo aad, the little one, inaan dhahno waa ka xunnahay horta haddaan nahay Soomaalida. You never said sorry, I guess. So anaa hadda isku xilqaabayo, waxaan leeyahay the little MMS, we are very sorry inaadan helin wixii aaday naga rabtay oo naga mutaysnayd. I'm so sorry. Maxaa lahaa de cunugtii yar baan la hadlayaa inside you, because nabarkaaseeto waa midaan kolley bogsanaynin, balse the root cause of it hoos waad oola socotaa hadda and you're on your way to healing. So the bigger MMS na waxaan dhahayaa, I'm very proud of you. I'm very thankful of you. Sidaad noo furtay a lot of things oo taboo ahaa oo laga hadli jirin waad ka hadashay, ama ha lagugu raacsanaada or not. So intaas un baan soo aan rabay inaan kusoo koobo maama. Markastaba taageerahaadan ahayd. Ummadda hoos joogtan waxaan leeyahay qoraalada xun soo qoraysa, qof kastaba wuxuu soo qorayo koriimadaad aad soo martay ku xiran tahay oo wayna kaa muuqataa. Hooyo haddaad ixtiraamaysid, ama ha sanaato ama ha xumaato, MMS maalinna way nagu kacdaa, maalinna way runtay noo sheegtaa. Maalintay ku kacsan tahay inaa qoraaladeed wax kasoo qaadaan ood maanta dhan wax kusoo qortaan ama ay kusoo qorto, waxna ma ka faa'iidaysid. Waxaa ka muuqata meesha waxaa waaye hooyadaada adi siday kugu soo korisay, waana ayaan daro. Aadan ku jeclaa MMS. I'm your number one support. We love you. The little MMS na waxaan dhahaynaa waan kolkoolinaynaa from now on. Adigana waan ku wadanaynaa san iyo xumaanba, we are with you. Meeshaa ka dhacdid baan kaala dhaceynaa maama macaan, waan kaa degtay.
Thank you, mama. Thank you.
Adaa mudan.
Thank you. A little MMS qofka garanaya waa qof taageerahayga, waa qof wax badan ila soo maray, waa qofay taabatay, waa qof garanaya. A little M ma milyuunta yarayd, ma milyuunta weyn, milyuunta yar iyo milyuunta weyn qof kala garanaya weeye qofka ii sheegay. Marka way itaabata, emotion baa noqday, laakiin alxamdulilah, maasha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Maama Malyuun, waa ku salaamay. Xasuusaa gashay maanta hooyo, Allah u naxariisto. Run ahaantii qof walba taabanay, qof walba xasuusuu galaa hooyada intay ku ogto isleeyahay. Marka arrimahan oo kale in laga hadlo way fiican tahay. Marka aniga ahaan dadka aadka u hooyada jecelaan ku jiraa, weliba aad dadkiisa u jecelaan ku jiraa. Maasha Allah, haddana way ila joogtaa oo waa ii timid, aniga UK aan ku noolahay. Marka waxaan leeyahay hadde walaahi gabadhan hooyadeed ka warqabin.
Wayba dhiban tahaan ba aaminsanahaba, maalina maalin ahayn ee oynay. Marka intaa hooyadaa iyo dadkaaga isku aruursan karto, isku aruurso. Qof kale wax kaa gala ma leh. Ninkaagana hadduu kula noolaana ha kula noolaado, hadduusan kula noolaanayn halkaas iga mardheh. Laakiin familikaaga maaragtay waa lama huraan, taas waa inaa ogaato. Haddaada haysan familigaaga ooda maaragtay jeclayn, maalinaad maaragtay jilbaha laabani.
Thank you.
Yeah. Marka aniga dadka oo aadka u hooyada jecelaan ku jiraa, waalidka jecel. Marka waa ku dareemaya maaragtay caloosha hurtay. Marka Allah u naxariisto hooyo. Intay u nooshaana oo aniga ku jirana maaragtay caafimaad iyo cimri dheer Allah u siiyo.
Thank you. Allah idin daayo, Allah idin Aamiin.
Nuudaan kuu galaa maama, ilmiyaa iga hoos qeylnaa cunto cunaaya.
Haye, haye hooyo macaan, thank you. Hooyadu, qofku markuu hooyo leeyahay ma dareemo hooyada macaankeeda. Aniga markaan runta idiin sheego, hooyada yaraan baanu ahaa, ilma iga yaryaroo dhintay.